Madaxweynaha stateka Maryland Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maantay furay kulan ballaadhan oo ka dhacay xarunta kumeelgaarka ee magaalada Baydhabo ee caasimadda Maryland. Hadda kulankaasi oo ma arkayse looga warramayey garsoorka stateka Maryland, garsoorayaasha qaybahooda kala duwan ayaa isugu yimaaday magaalada Baydhabo, maxkamadaha kuwa ugu sarreeya iyo kuwa ugu hooseeya, si la ysaga waraysto cadaaladda stateka Maryland meesha ay marayso. Sida xaqiiqada ah, Soomaaliya oo cadaalad darro ay la degtay ayaa lagu ammaanay madaxweyne Laftagareen iyo dowladdiisu inay u cadaalad sameeyaan dadka statekaasi deggan ee Soomaaliyeed. May iyo maxaa magaca siman, waana midda keentay in Baydhabo ay nabad noqoto labada habeennimona ma arkaysa adoo malaayiin dollar wata haddaad shacab ama mas-uul tahay cidna aadan ka biqin, iyada oo Baydhabo ay noqotay magaalada ugu amniga badan koonfurta Soomaaliya oo ma arkayse ee yacni dadka tiktokleyda ah ama social mediaha riwaayadaha samaynaya xitaa meeshaas intay tagaan ay wax isaga soo duuduubaan oo riwaayado ay ku dhigdhigtaan. Tani waxay qayb ka tahay dadaalada dowladda madaxweyne Laftagareen iyo xubnihiisii kala duwan ee baarlamaanka iyo wasiirada iyo la taliyaashiisii, saraakiisha ciidanka iyo shacabka, sida isku duubnaanshiyaha leh ee cadaaladda ay ugu dhaqaaqeen. Cadaaladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay hadda inay ugu dhowdahay stateka Maryland uu hogaaminaya Cabdicasiis Laftagareen iyo Khaatumo oo iyaduna ma arkaysa macnihi cadaaladda ku dhaqaaqda, qofkii qof dilaa la dilo, iyo weliba Caabuduwaaq iyo Balanballe oo iyaguna qofkii qof dila la dilo. Cadaaladda waxaa laga waayey, sida la tilmaamayo, caasimadii Soomaaliya oo xaruntii federaalka Soomaaliyeed ahayd, taasoo ilaa iyo hadda dadkii dadka dilay inta badan aan siday tahay loo tooganin, si kastoo xukun loogu riday. Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Sayid Cali Macalin Da'uud oo dilay Luul Cabdilcasiis ayaa ilaa iyo hadda aan la tooganin, halka niman fara badan ay naagahooda dileen, naago fara badan nimankooda ay dileen, ilaa iyo haddana qaarkood gacanta laguma soo dhigin laleeyahay oo la weysan yahay. Haddaba magaalada Baydhabo iyo statekan Maryland dhacdooyinkii ka dhacay, qofkii qof dilay waa la dilay, xitaa rag Lafta Gareen adeer uu ugu aadan yahay ayaan saacada gudahooda aan noolayn kadib markii ay dileen dadkii ma arkaysa rayidka ahaa. Tanina waxay qayb ka tahay waxa Ilaahay nagu addoonsaday adduunkan haddaanu nahay ummatu Maxamed, alcadl, cadaalad. Bal aanu daawanno madaxweynaha Lafta Gareen oo furaaya kulanka garsoorka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, madaxda inta isugu timid, garsoorka iyo wasaaradda cadaaladda, waa salaamantihiin. Salaan kadib, maanta waa munaasabaddan munaasabad qiimo badan oo dadkii lafdhabarka u ahaa dowladnimada ay isugu yimaadeen. Dowlad sideedaba waxay ka bilaabataa cadaalad, waxay ku dhammaataa cadaalad, waxay ka bilaabataa garsoor, waxay ku dhammaataa garsoor. Meel aan cadaalad iyo garsoor jirin dowladnimo ma ka bilaabato, mana ka jirto. Marka sharafay ii tahay in maanta munaasabaddan qiimaha badan iyo shirkan aan isugu nimaano bahdi garsoorka dowladda Koonfur Galbeed, gobollada iyo degmooyinka kulli joogeen la isu keenay, ay isugu yimaadeen oo dhowrka beri soconayo. Aadaan ugu faraxsanahay. Marka ugu horeyso, soo dhowaada dadka ku yimid safarada gobollada kale ka yimid iyo degmooyinka kale, Shabeellada Hoose iyo Bakool iyo Bayda kale ka kala yimid. Soo dhowaada xaruntii kumeel gaarka ahayd ee Koonfur Galbeed, kusoo dhowaada. Intaas kadib, runtii waxaa in hor yaalla waajibaad culus oo Ilaahay hortiisa aada ballan qaadeen, lainkulana xisaabtamayo adduunya aakharana leh labadaba, oo fulinteeda adinka lainka rabo. Annaga oo mas-uuliyaddaas naloo igmadayna, adinka aan mas-uuliyadda idiin saarnay oon idiin igmanay oon idiin xil saarnay. Qofka madaxda ah wax walba asaga ma qabto, laakiin waxaa waajibkiisa uu yahay.
Xil kasta ciddii ku habbooneyd iyo ciddii u qaban lahayd inuu u xil saarto. Dad culummo ah, aqoon-yahan ah, garsoor soo bartay, imtixaan soo galay, ku soo guuleystay yaad kulligiin wada tihiin. Waxa marka la inka rabo, diintiina waa taqaanaan, waxaa weeye in garsoor la helo, nidaam iyo kala dambeynna uu ku shaqeeyo garsooraha iyo maxkamadaha iyo xeer ilaalinta, dad isku xiran oo madax leh, oo ilaa iyo guddoomiyihii maxkamad sare, ilaa iyo xeer ilaaliyihii guud, ilaa iyo guddoomiyihii gobolkii, kii degmadii, kii racfaankii, kulli dad wada shaqeyn leh oo isku xiran inay noqdaan. Midda labaadoo ugu muhiimsan waxaa weeye garsoorkii inuu noqdo garsoor lagu kalsoonaan karo, oo dadkii shacabkii ay ku kalsoonaan karaan, oo ay ku soo dhiiranayaan maxkamadihii inaysan ka cararine ay yimaadaan, inuu noqdaa muhiim ah. Marka aadaan ugu faraxsanahay maanta kulankan, inta nin walbaba goonidiisa loola hadli lahaa, in si guud la isugu yimaado oo looga hadlo wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin iyo wixii ay u qabsoomi waayeen intaba looga hadlo. Waxaan kaloo culays gooni ah nagu ah oo aada noogu soo noqnoqdo arrinta dhulka, oo mushkilad badan ku sameysay deegaanka muddadii ugu dambeysay oo dhanna xal aan ka gaarnay. Sida guddoomiyaha maxkamadda uu sheegayay, dhulka go'aan bay ka soo saartay dowladda. Dhulna dhul dowladeed waaye, dhulna dhul hadda cusub oo la bixinayo waaye. Dhulalkaas ayaga ah ilaa iyo maxkamadda sare ayadoo lala soo xiriirin oo go'aankii asaga aan wax laga bedelin, dacwadaas ayada ah qaadisteeda iyo ku degdegisteeda midnaba maxkamadaha uma fasaxno. Intii kaloo ka horeysana dee wixii shaqo ah iyo wada shaqeyna waxaad la yeelan doontaan madaxda inka rees sareyso. Laakiin waxaan idinku dhiirigelinayaa oo horeyna aa u ogeydeen, haddana aan idiin sheegayaa, Ilaahay hortiisana lainkula xisaabtami doonaa, garsoor dhaba iyo cadaalad in lainka helo, garsoor xaqa iyo cadaalad dadka aad la joogtaa in lainka helo. Xaquuqdii aa lahaydeen iyo wixii baahida ahaa duruufo jira awgooda ma la dhammaystiri karo oo ma soo dhammaystirmayaan sidii xaqa ahayd. Garsoorka amnigiisii iyo gaadiidkiisii iyo mishaar ku filan iyo documentation ku filan iyo qalab ku filan iyo waxaasoo dhan baa loo baahan yahay. Waa dadaaleynaa. Xarumihii aan dhisnay wixii ka dhiman, wixii mishaaraad ka dhiman, wixii qalab ka dhiman, wixii shaqo ka dhiman, intaba dadaalkeeda waa ku jirnaa oo waa la heli doonaa hadduu Ilaahay yiraaho. Laakiin adinkana waxaa la rabaa maanta dalka dowladnimadii baan dhisaynaa, dowladnimadii baan wanaajinaynaa, dalkiina u shaqaynaysaan, in si mas'uuliyad ku jirto oo shaqada aa haysaan shaqadii lafdhabarta u ahayd waayo dowladnimadee, shacabkaas garsoor iyo cadaalad uu u helo baan rabnaa hadduu Ilaahay yiraaho. Intaas kadibna wada shaqayn joogto ah iyo iska warqab ay imaado oo maxkamadba maxkamadda darajada kale ay la shaqayso oo garsoorkii garsoor isku xiran uu noqdo. Wasaaradda waa mahadsan tahay, wasiirka iyo tiimkiisa, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha, shaqooyinkoodii waajibaadkooda ayagana gudan doonaan, oo wasaaradda cadaaladda wixii dadaal ah oo ay dee looga baahnaa inay garsoorka ku kaalmayso iyo wixii warbixina. Guddoomiyahana waan isla shaqeynaa oo shaqadiisa aaday u fiican tahay, si guudna waa inkaga warqabaa. Marka aada iyo aadaan inkaga mahad celinayaa, shaqo wanaagsan baa haysaan, shaqadiina wata. Marka ugu dambeysana waa dardaarmi doonaa hadduu Ilaahay yiraaho, si hoosena waa u dardaarmaynaa. Shirki waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum.